Yaal soo dhawaada. Indha Indho oo kasoo jeeda beelweynta Dhulbahante, qadiyadda Somaliland aaminsan, ayaa ku booqday hoteelka ay ka degan tahay gabadha Laafiihimo Quuje magaalada Hargeysa, iyagoo isgacan qaaday, boga bogana iskeliyay ayaa lasoo duubay muuqaalo la yaab leh. Waxaad moodaa Fiihimo Quuje inay magaalada Hargeysa aada u jeceshahay. Waxaa la sheegayaa in go-aan maanta kasoo baxay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba Waqooyi Bari laga reebay lacagtii guunada la siin jiray. Waxaad moodaa Waqooyi Bari, inkastoo Soomaaliya ay aqoonsatay, laakiin haddana gunooyinka la siiyo sida maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Somaliland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed gebi ahaanba laga reebay maamulka Waqooyi Bari. Xaaladda ayaa maamulka Waqooyi Bari aada ugu adag inay dadkooga ama dadka siiyaan miishaan. Yaal soo dhawaada. Indha Indho oo kasoo jeeda beelweynta Dhulbahante, qadiyadda Somaliland aaminsan, ayaa ku booqday hotel.
Nin caan ah oo ka soo jeeda Waqooyi Bari ama Laascaanood aan dhehee, yacni ilma adeero ay yihiin Fihiimo Quuje, si lamida taabacsan aragtida Somaliland, kana soo horjeeda arrinta midnimada Soomaalida, ayaa horta qoftii Fahiimo Quuje ahayd maanta booqday oo laabta isgeliyeen. Hargeysaa lagu soo dhaweeyey Fahiimo Quuje oo ina adeerkeed ayaa soo dhaweeyey. Indho Indho waa nin Dhulbahanta ah, reer Laasacaanood ah, taabacsan, raacsan fikirka ah Somaliland, yacni in Somaliland ay tahay dal madax bannaan ayuuna aqoonsan yahay. Maanta ayuu Fahiimo Quuje uu markaasi ku booqday guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, oo marxabeen iyo weliba kalgaceyl iyo weliba farxad ayaana ka muuqatay. Aan kugu daree midda kale, maamulka Waqooyi Bari waxaa markaasi dowladda Soomaaliya ay ka reebtay maanta miisaaniyad runtii ay siiso maamulada dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira. Bal barnaamijkanu ku eegi doonaa Indhiindho oo runtii soo dhaweeyey Fiimo Quuje, kuna soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Runtii familkii reer Laasacaanood waxay u badan tahay in mid mid ay markaasi ugu goosan doonaan Somaliland, sida Fiimo Quuje ay samaysayba. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka iga like garee dhammaantiin, saaxiib la sii garee dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabtina. Saaxiibayaal, muuqaalka waa meel ku gara. Saaxiibadayta markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kalena ku kumana ku kunaan waxaa leenahay marka saaxiibad kuma aad u mahadsantiid. Fiimo Quuje nin ay ilma adeero yihiin oo Dhulbahanta ah oo runtii Indho Indho lagu magacaabo ayaa maanta booqday oo soo dhaweeyey, dhahay kusoo dhowo dhulkaaga hooyo. Bal saaxib hal yaanan waxba hadalka idinku daalina, ilaa arka muuqaaladan kadib saaxib isku soo laaban doonaa.
Adeer, dhaqan ba umaan lahayn. Ciisiya Gadabiirsaa shalay isu celiyey. Ma Dhulbahantay iyo Habar Jeclays haysanaya? Xooggoodu waa iyage, waa nagu ceeb. Ceebtayadana sheegsheegi maaye, inabadgeli dee baqaha bari ka dhowra baan leeyahay oo xaggeennay wax ku xidhan yihiin. Furfura oo fududeeya oo ergooyinka idiin imanaya ee faraha badan maqla. Sanaag waa adigaa arkaya. Salal iyo Awdal waa la isu yimaadaa. Dadka wax weligoodba waxbaa kala gaadhayay, laakiin xagga iyagaa qalad ku jira.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, xildhibaan qiimo badan, waa ku soo dhaweynaynaa.
In Cumar Geelamay kugu filaan weye.
Xildhibaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Bal si guud waxaad warbixin naga siisaa bal khudbaddii maanta madaxweynuhu jeediyey, adiga sidee bay kula muuqanay?
Aniga waxaa iila muuqatay madaxweyne la aqoonsan yahay oo xaragoonaya iyo baarlamaan in layna aqoonsaday og oo dhegaysanaya.
Aqoonsigii, xildhibaan, waad ogtahay dal Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsaday. Madaxweynuhuna wuxuu soo hadal qaaday maanta khudbaddiisa in nabadayn uu ka bilaabayo Laascaanood si maxaabiista laisu weydaarsado. Bal taa maxaad leedahay?
Mar walba wuu lahaa. Maantana wuu yidhi. Dee adeer, xagga iyagii baa lalaayay.
Xaggii Laascaanood?
Haa, meesha Sanaag waa adigaa arkaya. Salal iyo Awdal waa la isu yimaadaa. Dadka wax weligoodba waxbaa kala gaadhayay, laakiin xagga iyagaa qalad ku jira.
Muxuu yahay qaladku marka?
Annaguna waan dee inay ka jawaabaan baaq nabad oo gogosha la dhigaya yimaadaan. Waa intaa.
Marka maxaabiista waxaad soo jeedinaysaa in dhinacooda ay soo dhaafiyaan waxay hayaan?
Adeer, dhaqan ba umaan lahayn. Ciisiya Gadabiirsaa shalay isu celiyey. Ma Dhulbahantay iyo Habar Jeclays haysanaya? Xooggoodu waa iyage.
Maxay noqonaysaa fariin?
Annaga waa nagu ceeb. Ceebtayadana sheegsheegi maaye.
Inabadgeli.
Ugu dambayntii, xildhibaan, fariinta guudaad halkan ka diraysa maxay noqonaysaa?
Dee waxaan leeyahay horta waan u ducaynayaa, roobna waan ugu ducaynayaa, caqligoodu inuu korona waan ugu ducaynayaa. Maal rag intaa kala haysta ma nihin, ma garatay? Ciisiya Gadabiirsa isu celiyey. Dee baqaha bari ka dhowra baan leeyahay oo xaggeennay wax ku xidhan yihiin. Furfura oo fududeeya oo ergooyinka idiin imanaya ee faraha badan maqla. Dee waa intaa.
Waay, gebagabada waa kuusoo gebagabaynaya, xildhibaan, adoo raaliya 100% ah. Doorashooyin baa la hadal hayaa, golihiina guurtidana far baa ku godanoo idinku waxaa la leeyahay muddo kordhin ujoog baa tihiin. Bal doorashadiinii maxaad ka leedahay?
Dee taa kama jawaabayo, doorasho joog baa tihiin. Markaa doorashadu waa waajib. Annaga marka ay dhici weydo ee madaxweynuhu soo gudbiya aanu ka hadalno, midaanu dhaanta u sii ciyaarno maaha.
Arrinta dastuurku madaxweynuhu yidhi guddi baan u saarayaa, bal sidee kula
Isaga shaqooyinkiisa weeye. Annaga goorta naloo keenaa, haddaad maqlaysay adigu, dee waa sugaynaa yaa.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Indha Indho oo kasoo jeeda beelweynta Dhulbahante, qadiyadda Somaliland aaminsan, ayaa ku booqday hoteelka ay ka degan tahay gabadha Laafiihimo Quuje magaalada Hargeysa, iyagoo isgacan qaaday, boga bogana iskeliyay ayaa lasoo duubay muuqaalo la yaab leh. Waxaad moodaa Fiihimo Quuje inay magaalada Hargeysa aada u jeceshahay. Waxaa la sheegayaa in go-aan maanta kasoo baxay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba Waqooyi Bari laga reebay lacagtii guunada la siin jiray. Waxaad moodaa Waqooyi Bari, inkastoo Soomaaliya ay aqoonsatay, laakiin haddana gunooyinka la siiyo sida maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Somaliland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed gebi ahaanba laga reebay maamulka Waqooyi Bari. Xaaladda ayaa maamulka Waqooyi Bari aada ugu adag inay dadkooga ama dadka siiyaan miishaar.
Fihiimo Isaaq waxay ka dhex arkaan jiirkaas ay iyaga maskaxdooda iyo caqligooda aaminsan yihiin. Gabadhan yar jiir bay u arkaan ay soo dad ku soo dabayaan. Waxay u arkaan Fihiimo oo shalay meydad ku dul taagnayd oo dad dishay 2 sano ka hor. Dad badan baa maskaxdoodu waxa ay qaadatay, ay aamintay inaan dib la isugu laaban doonin, inaa wax kastoo dhaco si waa la isugu laabanaya. Horta guurka waa la isugu laaban, wadadii waa la isugu laaban, dhalashadii waa la isugu laaban, ehelnimadii waa la isugu laaban, dadtalnimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalnimadii iyo muslimnimadii waa la isugu laabanaya. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin, aaminsanaana Fihiimo horteed, in wixii halkaa ka dhacay aysan jiri doonin dad dambe oo Dhulbahanto sheegta. Soomaali marka ah qabiil u magacaabo Dhulbahanto sheegtabaa wixii dhacay dib Isaaqula midoobi doona inaysan dhacayn. Soomaali fara badan baa aamintay dadkii la laayay markii laga yimaado. Okay, marka Fihiimo maxay ka dhex arkeen? Waxay ka dhex arkeen markay Fihiimo oo dadkii ugu awooda badnaa, wixii wax leynayay, hogaamiye number one ka ah, markay Hargeysa ku badbaado oo ma maanta Hargeysa Fihiimo 2 sano ka hor waxaan samaystay baa halkan tagtay, sidaa hadda isku weydiinayna. Haa, yaa marka hari kara oo raaci kara? Waxaad heli kartaan Fihiimo gabadhan halkan idaag fadhida, kumanaan kale oo la caqli ah baa laga yaabaa inaad kusoo dabtaan. Marka iyadu jiirkaasa ka dhigan tahay, waa macmacaankii la daadiyey oo wixii la caqliya garaad ah Fihiimo lagu soo dabayo. Yaa lasoo dabi karaa? Wixii caqli yar, wixii Fihiimo caqliga ku jira oo kale ku jira, wixii awalba dhadhama raac ahaa. Runtu dadku way kala miirmaan, inta runtaabaa harta. Waxaana yacnihii markay xaaladdu dhanaanaato uultimada waxaa soo hara inta yar ee runta ah ee qadiyadooda aaminsan baa ku dhinta. Dadkan muslimka wada arkaysaan ee halkan wada muslimnimada, ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah afka ka wada leh, maalin waxaa iman doontaa kan qalbigiisu shakiya oo intaa ku jiro uu dhanka gaalada raacayo, kii munaafiq uu munaafaqa raacayo. Muslim yar oo khaliya oo saxa oo in yar ahba ummadeenna dhan wada muslimiinta kasoo haraysa. Sidaas si lamid ah, wax allaal wixii Fihiimo la caqli ah hadday jiraan ay hareen, sida Fihiimo meeshaynu ka filanaynay meel ka daran inoo ka soo baxday, caqligeeda rasmiga aynu u ogaanay, dad lamiday sugayaan oy Fihiimo kusoo dabaan. Waxay sugayaan dad lamidoo Fihiimaba hadday badbaaday, adna waad badbaadi doontaa, shalay aan go'aan saxa lahayn, inay dhankeeda raacaan. Waa hadday dadkaasi hareen. Haddaysan harin dad Fihiimo la caqliya, ma jirayso wax Fihiimo ka dambeeya oo halkaa tegi doona. Hadday hareen dad kale weli shaandhamiir ku socdana, Fihiimo waa jiirkaas wax lagu soo dabayey, macaanka jiirka loo daadiyey oo lasoo dabayo. Marka Isaaq ujeedadu uu leeyahay baa Fihiimo ka weyn, dilka oy geysatay ujeedaduu leeyahay baa ka weyn. Ayaga waxaa mar walba u cad 40 sano ka hor waxay ku dhinteen, 40 sano kadibna haddii 100 wiilna ay ku waayayaan inay tooda u hirgasho. Kii xalay dilayn Allah ka dhigee, ama xiniyad ha ka jarto, ama carabka ha goyso, ama madaxa ha ka toogato, ama ha isku miinayso, ama xaqa ku dagaalanto, ama xaqdara ha ku dagaalanto, ama iyadu dhulkooda ha ugu tagto, ama iyagu ha u tageen. Muhiim iyaga waxaas dhan maaha. Iyaga awowgood wixii uu rabay inay helaanba u muhiima. Doqonnimadu waxay ku haraysaa wiil yar oo ila mid ah oo aniga isku naf iyo isku sagaal nahay. Waxa uu awowgii rabay isagoo le laa ma samaynayo. Awowgay wuxuu shalay laa yidhi, maanta inaan yees dhaho lagama yaabo, dhimashaan ka xigaa. Waxa ka doqonsan dee ninkii uu ka heli karo inuu nin aniga ila-eg, gabar aniga ila-eg inay imarsato teeda, shaabadeeda igu dhufato, tiraada awowgay baa shalay noo yidhi, noodii baan ku taaganahay, tayda soo raac. Wixii doqonoo teeda raaca oo tooda raaca oo ay ka caqli badan yihiin, dee waa u hambalyaynaya. Walaalkaa libinta lagama xasudo. Waa ninkaa markaa kaa caqli badan, kaa karti badnaaday, intii uu kaa samaysan karayna kaa samaystay. Kii diidoo dhahaa war anigu qof kula midaan ahaye, waxaad adigu diiday oo aad tiraahday awowgayba 40 sano ka hor dhintay, 40 sano awogaa ka hor markuu dhimanayay, awowaha awow la midoo aniga awowgay ah ba 40 sano ka hor isna wuxuu u dhintay, waxaan aad leedahay waan meel marsanayaa, isagoo kule maya, ma meel marsanaysid. Awowgay 40 sano ka hor wuxuu ku dhintay, soomaalinimadaydu waxay 40 sano ka hor khalkhalka u gashay, bartaydiba aan la taagnaanaya, kama dhaqaaqayo. Ninkii dhaha basaa haraya. Ninkii lagu yidhaahdo awowgaa awowgaybaa ka fiicnaa, ka raganimo badnaa, sababtu u dhintay waa inaa u rumeeyaa, aan iga yeel kii yeelana dee shaabadu qaadanaya, saasuu ku tegaya. Dadka horta Isaaqu marka toodii bay wataan, raggaa fariidada weeye. Wixii doqmaa ay ka heli karaanna ha raacaan, wixii awogii wuxuu dhintay dhiiggiisa qiimaynayana ha joogaan. Dadka lama baryayo, dadka lama sasabayo. Fahiima maxay weyday? Cid sasabta weyday.
Binti, marka iyagu Isaaqu ma Dhulbahanto unba waxay ka dhex raadinayaan wixii awowgood shalay laa yaa yiri, may ka dhex raadinayaan mise qabiilada kaleeto Somaliland degan muxuu uga dhex raadin waaye, uga dhex baari waaye?
Oo la dhintay weliba shalay.
Maxay dhibaato kaliya uga dhex baarayaan iyagu oo muhiimka oo xoogga u saarayaan inay Dhulbahanto nabad iyo jacaylba kusoo dhaweystaan, ma waxay duntaba ha noqotay? Maxay tahay? Maxaa halkaa
Waa aniga kuu soo wada qalbi. Midda taasi waxay hoos tegaysaa midda ah Isaaqu ilowsho dhawaa. Isaaqu inaysa ilowsho dhaweyn ee intay rabaan ilaawaan. Maasha Allah, Ilaahay haddaa reerka Soomaalida Soomaali.